Magaciisu waa Guevara. Wuxuu ku dhashay magaalada Rosario ee dalka Argentina sannadii 1928-kii bishii Juun. Waxa uu ku soo koray nolol iska meel dhexaad ah oo aan rafaad iyo kadeed lahayn, kana madhan saboolnimada iyo tacaddiga. Wuxuu waxbarashadiisii heerarkeedii kala duwanaa ku soo dhammaystay si wanaagsan oo bilaa turxaan ah. Intaa kadib wuxuu u gudbay heerkii jaamacadeed ee noloshiisa, wuxuuna ku biiray ardaydii wax ka baranaysay jaamacadda Buenos Aires. Wuxuu bartay caafimaadka guud iyo daaweynta. Wuxuu safar ugu baxay dhankaas iyo Koonfurta Ameerika iyo dalka Mexico. Wuxuu la kulmay ummad ku nool oo la daalaa-dhacaysa saboolnimo, addoonsi iyo diktaatoriyad, cid u eertana aan haysan. Markaas buu go'aansaday Guevara inuu dadkaas u miciino. Waxay dalkaas Mexico si kadisa ugu kulmeen oo isku arkeen Raul Castro iyo Fidel Castro oo ahaa laba nin oo walaala ah, hormuudna u ahaa kacdoonkii waagaas ka socday dalka Kuuba. Sidaas ayuu Guevara kaga mid noqday ururkii dhaqdhaqaaqa ee dalka Kuuba, waxaana uu ka soo muuqday saaxadaha dagaalka iyo saaxadaha siyaasadeed ee caalamka. Waxaana uu boos muhiima ka galay la dagaalanka dulmiga iyo addoonsiga ee qaaradda Ameerika ka socday. Wuxuu dagaal xooggan la galay isaga iyo saaxiibadii digtaatoorkii weynaa ee haystay dalka Kuuba ee lagu magacaabi jiray Batista. Guevara ma ahayn dagaalada uu galay kaas oo keliya, balse waxa kale oo uu ka soo dagaalamay dalal aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin dalka Congo iyo Bolivia oo ugu dambeynta lagu qabanayo. Waxay saaxiib aad isugu dhow noqdeen Fidel Castro oo marka dambe isaguna gacanta ku dhigayo xukunka dalka Kuuba. Guevara ma ay haysan dhibaato iyo kadeed isaga laf ahaantiisa ah oo isaga ma ay ahayn cidda dulmaneyd. Iskaba daaya, wuxuu ku jiray nolol qabow oo deggan oo bilaa xagtimo iyo xariiqmooyina. Se waxaa ilaa heerkaas gaadhsiiyey waxay ahayd diidmada uu diidanaa dulmiga qof bini'aadama lagu hayo iyo addoonsiga aadamaha ee ka socday qaaradda Ameerika. Ugu dambayntiina waxaa xustay taariikhda. Waxaa khudbadihiisa lagu daray khudbadihii ugu saamaynta badnaa ee caalam weynaha soo mara.